Guys, kusoo dhawaada, waa walaashiin Xamdi Cabdiraxmaan. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Maanta Umu Axzaab maxay idiin wadaa isleedihiin? Sheekada hore way ka duwan tahay. Maanta wejigayga uma jeediin, raali noqda. Maanta waxaa idiin wadaa wax yar oo herbal ama wejiga aan marsado oo dabiici ah, maadaama gabdho badana isoo weydiiyeen. Waxay ugu dhaheen, "Umu Axzaab, wejiga walaale maxaa marsataa? Wejigaaga maxaa ku care garaysaa ama skinkaaga maxaa yacni aa ku ilaalisaa?" Waxaa marsadaa rabaa inaan idinla wadaago. Halkan waxaan ku haystaa avocado. Avocado already waan diirtay, baaquligaan ku shubtay. Iga raali noqda idinkoo arkaynaan sameeye, laakiin waan ka hor dhacay. Marka xabad avocado soo qaadanaysaa. Xabadda haddaa ku badan tihiin iyo haddaa yartihiin, xabadda avocadada haddaa badan tihiin, dad badan aad tihiin, waa ku wada shuban kartaa. Haddaa laba qof ama hal qof camal aad tihiin, halfka idinka badan oo idinku filnaanayo. Marka hadda waxaa sameynayaa aniga Asma le waaye. So maxaa isku dayayna marka xabadda dhan inaan iska samaysano. Xabadda dhan aan iska shiidanaynaa, weelaan ku shubanayaa, fridgekaan gashanayaa. Marka xilliyada qadada karinaayo, aan jikada iska dhex joogo, ama xilliyada mataqaana salaada badana, ani waxaa wejiga wax marsadaa salaada maqrib markaa dukado. Inta cishaa xoogoo time fiicana cishaa kadib tukan kartaa. Marka cishaha intaas sugaayo aan waxaan sameeyaa wejiga wax sii marsadaa ilaa 9 o'clock laga gaarayo, ma fahanteen? Marka xabadda avocadada meeshaan ku ridanayaa. Waxaa kaloo aan ku dardaraya dhan waa idin tusaa insha Allah. Qaadada iguma burbureyso, waxaan u isticmaalayaa mashiinka. Wixii aan isku dardaray avocadada horta waa ujeediin. Waxaan kaloo ku darsanayaa wax yaroo Vaseline. Vaseliinka nooci u ahaado oo ku yaalo guriga ku yaalo. Ani Vaseliinka noocan mostly isticmaalaa, jirkaan u isticmaalaa, wejigaa u isticmaalaa. So marka bishii waxaa laga yaabaaba laba xabo inaan isticmaalo. So hadda marka wax yaraa kaga darsanaya halkaas. Haddii qofku Vaseliinka wejigiisa oil yahay xataa wuxuu u isticmaali karaa baby lotionkaas, creamkaas u isticmaali kartaa, ma fahamteen? Ani baby lotionkaas sometimes waa isticmaalaa, laakiin mostly waxaan u isticmaalaa inaa wejiga marsado, wasaqduu bixin. Ku darsanayaa koodaas oo dhalada ku jirta ku darsanaya. Qaad waxaa ku darsanayaa laba qaado oo qaxwadan. Creamkan baby lotionka isagana zaaid uu jirka u qurxiyaa. Vaselineka hadda soo qabanaya. Vaselineka isagana maxaan kaga darsanayaa laba qaado. Liima dhanaanta marka isticmaalaya. Liima dhanaanta marka qolofteeda miiska tuurayay. Markii alaabtan dhan aan isku soo shiido oo caag yaroo isku dabool aan ku shubto oo fridgeka aan gashto, wixii harharka oo mashiinta ku haray dee harharaagi dee baan qaadayaa. Liin dhanaanta qolofteeda saas intaa u marmariya, wejiga ku xoqonaya, gacmaha ku xoqonaya, faraha ku xoqonaya, faraha madmadowga xataa wuu bixinaya, jirka dhanaa saas ugu dhaqaya, ma fahanteen? Marka hadda qolofta iskama tuuraaye, meelaha iiga ag dhawaanaysaa. Harsan baby lotionka waana kanaa. Baby lotionka waa ujeediin, kaasaa isticmaalaya. Xoogoo wax yaraa iskaga shubanaya. Inta qof kasta qiyaastiisu iskaga darsanaya, laakiin intaas okay ugu tahay maadaama aan ku shubtay laba qaado oo Vaseline. Haddana waxaan u isticmaalayaa, sababtoo ah iskuma jijibin kari, gacanta kuma jijibin kari, mashiintaan u isticmaalaya. Waa soo shiida mashiinta cabitaanka lagu shiida, aan kusoo shiida. Wax yar biyo dhan kuma daraysid, saasaa kusoo shiida, ayadoo saasaa kusoo shiida. Haddii inay iga adkaataan arko, wax yar oo biyo beenaan aan raacsiina. Marka isku soo noqonaya markaa soo shiida. Qaylada mashiinta ma rabin inaan maqashiin, dhagaa idinka jebiyo. I love you guys. Isku soo noqod wanaagsan. Markaa soo shiida isku soo noqonaya. Okay guys, isku soo noqod wanaagsan. Waa soo shiitay. Maxaa halkan ku wataa? Dee caaga aan rabo inaan ku shubto, caagaas isku daboolka rabo inaan ku shubto. Hadhowna qaadadaas yarta u isticmaalaya. Hadba inta yarista aan rabo inaan wejiga marsado aan weel yar ku shubanaya. Kadibna waxaan gashanayaa microwave-ka, kan cuntada lagu kululeeyo. Waa yar qandacina, kadibna wejigaa marsana, maadaama aan fridge-ka geliyo, ma fahanteen? Soo shiidantay. Haruno caagaas inuu ii deeqayo in kale. Xulbadii shiidneed, you see, xulbad waaye, waxaan xulbad shiidan waaye. Hal qaadaa ku darsanaya, iyadan bucbucay wejiga ka dhigtaa, jirkay u fiican. Halkaas qaadaa ku darsanaya insha Allah. La socod wanaagsan. Waan ku walaaqayaa.
Xulbadiyo sideediyo korkor soo marmartay. Waxaan fridge u baahan tahay, fridgeka haddaadan gelinin soo shiiday, haddaa rabtid kuma shiidanaysid. Marka ani hadda kuma shiidan, laakiin koraa ooga daray. Maadaama kor ooga daray, saasay u ekaatay. Gacanteeda saan ugu rugaya ku tusaaya. You see, wejiga markaa marisid cabaar wuu ku qalalayaa, dhab wuu kugu dhagayaa hadee dhab sida maaska camal. Haddana waxaan ku shubanayaa caageyga si aan fridgeka aan u gashto. Marka guys, marka alaabtii dhan, afakaadhada iyo wixii dhan markaa isku dardarayay, maxay iga noqotay? Xoogo way iga yara adkaatay. Wax yaroo biyo caadi oo qandacaan ku shubay, maadaama fasaliinka uu adag yahay. Fasaliinka uu adag yahay, si uu u yara jilco biyo qandacaan ku shubay. Haddii oo biyaha oo rose water la dhahayo haddaa haysatid, microwave-ka ku qandacsanay. Intaa koobka bakeeriga oo shaaxa lagu cabo ku shubtid, waxaad gashanaysaa microwave-ka, waa yara qandacine, kadib waa ku shubay. Qofkii oo fasaliin isticmaalayo, haddaadan fasaliin isticmaalaynin, you don't need inaad biyo qandicisid, you don't need inaad qandicisid rose waterka. Sidooda ugu shubaysaa, waa ku shiidanaysaa. Sidaasaana meesha kula ridinayaa. Intee beri ay ahayn kartaa isleedin guys? Waa aragtiin dee, naag nool iska dhigo dee, isqurxiyo dee. Guryaha markaad joogtiin dhab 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 wejiga saas u marsada. Waa kaas ani hadda xulbado adduunyo waxoo dhan baa meeshaas iigu jiro. Fridgeka geeska gashanaya. Markaan habeenkii maqribka, salaada maqrib, salaamu calaykum, salaamu calaykum aan dhaho, aan soo qaataa, waxaan saartaa wax yar, shay yar, baaqul yaraa ku shubaa, microwave-ka geliyaa, waa kululaya, kadibaa wejiga ma kaga siiyaa. Ma fahanteen? Wejigaaga dhaldhalaal u noqonaya ilaa cishaha xilligeeda laga gaaraa. Casho samaysanaysid, hadday ilmo ku joogaan ilmaha casho siinaysid, u kala ququbeynaysid, wax kala qabanaysid, mataqaana wejigaaga wuu kugu sii qalalaa. Kadibna waa kasoo qubaysanaysaa. Wejiga wax yaroo kareema marsanay haddaa rabtid, haddaa rabtid fasaliina marsanay. Ani badanaa fasaliina habeenka ku seexda aa marsadaa. Wejigaaga marka weligiis skinkiis isma bedelayo. Kiimikadana 90% asagaa kuu dhaamo. Kiimikada dhagoray kaasoo bixinaysaa, wejigaaga marna madow uu noqonaya, weegna wuu kuu cadiya, weegna wuu kaa madooya. Kan forever wejigaaga isbedel ma yeelanayo. Ma fahanteen? Marka ila socdo guys. Gabdhihii isoo weydiinaya, Instagramka iga soo weydiinaya, walaalay aada u mahadsantihiin. Waa kana bodygana badanaa waxaa uu isticmaalo, waa idinla soo wadaagi doonaa. Horena waa usoo geliyay YouTube-kayga haddaa ka aragteen. Haddaynu ka arkina, mar labaad, mar saddexaad, I will repeat insha Allah, waa idinkugu soo celcelinaya faceka, laakiin kanaa marsadaa. Okay guys, haddana waxaa idin tusayaa anigoo wejiga marsanayo. Markaa kasoo dhaqano waa idinla socodsiinaa qaabka wejigayga kusoo baxay. Ila socod wanaagsan. Channelka haddaa ku cusub tihiin, ha ilaawina subscribe-ka, ha ilaawina share-ka, ha ilaawina commentiga. Igu soo reeba commentiga. Gabdhaha, siiba gabdhaha, baashaan hadda maanta haddaa iga daawatid, aa isticmaashid oo fridgeka saa u gashatid, waxaa hal maalin, 2 maalin aa samaysay, yacni ha isdhihin isbedel iguma keenin, muxasaabey, maxaa kaa qaldan. Marka isbedel waxay kuu keenaysaa markaad isticmaashid over one month, bil wax ka badan, every day. Laakiin yaa maanta intaa marsatid aa caajistid lama rabo. So every day inaad marsatin isku daya, habeen kasta markaa salaada maqrib tukatid, sababtoo ah subaxi badanaa dadka mashquula iska yihiin, shaqay dana gaara la kala wataa, duhuradii oo kale chance lama helo. Laakiin mostly salaada maqrib wixii ka dambeeya gurigaaga joogta, iska marso. Waa wax yaroo simple oo easy ah, qarash badanna kaa gelaynin, waqti badan kaa gelay. Rajeynayaa gabdhaha baasha intay isticmaalaan resultigiina sugaya ama jawaabtiina comment bilow idinka sugaya insha Allah. Waana mahadsantihiin guys. Hey guys, isku soo noqod wanaagsan. Hadda wejigayga waa aragtiin isku idin hilaacayo, uma sheekeyn karo. Baalka fasaliinka markuu ku jiro wejigaaga dhan wuxuu ka dhigayaa smooth and dhaldhalaal, uma baahnaanaysid. Yacni qoraxda xataa marka u baxdo waa shine garaynaysa, yacni waa dhaldhalaalaysaa. Marka galabkii ma marsan jirin oo actually, soo galabta dartiina u marsaday. Hadda marka waan kasoo qubaystay, waa ujeediisa u hilaacahay, make up ma u baahnay. So gurigaan markaad joogtid, always waxaa la sameeya chance markaa leedahay, alaabtaas isku dardarso, saana kuu qurxinaya. Waa arkaa, waa ujeedin soo aan dhaldhalaalkayga. Make up dhan hadda iima marsano, waa wejigayga keligiis, because saabuun xataa ma kusoo dhaqin. Biyihii kuleelka showerka aan ku qubaysanaya bisa si fiican iskaga rogay, kuma soo dhaqanin, make up iima marsan, kareem ma soo marsanin. Saana uun kusoo qubays, biyo bisa isku soo dhaqay.
Marka waa aragtiin saan wejigayga u dhaldhalaalaya. Marka haddaa hal maalin hadda ani obvious markasta waa marsadaa. Hore marka cabaaraa sugi jiray maqribka, salaada maqrib markaa tukada kadib aa marsan jiray oo waqti badan ii marsanaan jiray, ilaa maqrib ilaa 9 o'clock inta u dhexayso waa dareemi kartaan, soo maaha? Intaas ii marsanaan jiray intaa guriga jooga, casho karsanayo, wax qabsanayo. Soo galabta marka galaba iyo xilligan hadda wax duubaya idinka dartiina galabnimada usoo duubay si ay idiin tuso. Marka 30 daqiiqo wax ka yar oo ii marsanaa. Marka wejigeygana waa ujeedin dhaldhalaalka iyo laaca dee isqurxi qalanjo. Waa mahadsantiin, insha Allah kheyr badan idiin rajeeya.